بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Masaa'il Aljaahiliya, Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix ibnu Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay almasalatu athaaniyatu walarbacuun, ashirku fi lmulki ka qowli lmajuusi. Masalada 42aad, hanashada kownkan iyo caalamkan la hanto in shirki lagu sameeyo iyo wadaajin, oo alle wax kale la wadaajiyo, la yidhaahdo wax kale oo wax la maamulaa jira oo wax hantaa jira oo maamulka caalamka wax ku leh oo abuuridda caalamka wax ku leh, sida ay majuustu yidhaahdeen. Majuus waxaa la yidhaha kuwan dabcaabudka ah oo waddankaas Iiraan u badnaan jiray, asalkooda halkaasu ahaa intaana islaamka soo gelin. Sheekh Fawsaan wuxuu cunwaan uga dhigay ashirku fi lmulk, macnaha wax la wadaajin xaggii mulkiga iyo hanashadii alla wax lala wadaajiyo. Sheekh Yuusuf Asaciid waxaa noo imaan doonta inuu isagu ku sharxaayo ashirku fi lmulk, in macnaha la wada wadaago waxa la hanto oo xoole iyo haween ah. Marka Sheekh Fawsaan iyada taas wuxuu ku sheegi doonaa inay madhabkooda ka mid tahay, laakiin isagu macnihii buuba ka dhigaba Sheekh Yuusuf Asaciid hadduu yahay. Macnaha jaahiliyadu waxaas samayn jireen, wixii lagu arkay nimanka dabcaabudka ah waxay ahaayeen buu leeyahay shirki caadiya ma ahayne, waxay ahayd in maaragtay kuwo Masdakiya la yidhaahdo ay soo rogeen in wax la wada wadaago, sida shuuciyadii aad maqli jirteen waqtiyadan dhoweyd ay yidhahdeen hala wada wadaago xoolaha iyo haweenkaba. Marka ixtimaalku waa iska qaa'im. Sheekh Fawsaan marku wuxuu leeyahay masaa-ishii ahlujaahiliyada waxaa ka mid ah in hanashadii iyo mulkigii wax lala wadaajiyo alle, sida majuustii ay ku hadleen oo kale. Majuustu marka waa qolo dadkii ka mida buu leeyahay oo dhulkaas Faris la yidhaahdo, haddana Iiraan loo yaqaano, ku noolaa. Maxay sameeyaan? Dabkay caabudaan. Waxayna leeyihiin caalamkan wuxuu leeyahay laba khaaliq oo wax wada abuura, waa iftiinkii iyo mugdigii. Iftiinku wuxuu abuuraa bay leeyihiin khayrka, wax alla wixii wanaaga, mugdiguna wuxuu abuuraa wax alla wixii shar ah iyo xumaan. Sidaa darteed waxaa lagu magacaabay thanawiya, lagu magacaabay, waa labaalayaal, macnaha nuur iyo dulmaa jirtay leeyihiin. Taasina marka waa shirki, rabbinimadii alleh wax lala wadaajinaayo oo khaaliqnimada alleh wax lala wadaajinaayo, oo waxbaa oo la leeyahay waxaa jira wax alle wax la abuura. Sheikhu wuxuu leeyahay Sheekh Fawsaan, madhabka nimankaa majuusta ah ee caqiidadaas xun aaminsan ee mugdi iyo iftiin baa wax abuura leh, madhabtooda waxaa ka mid ah xagga camalka in maxaarimta la guursan karo. Qofkii ay xaaraanta kaa ahayd weligaa inaad guursato oo nikaaxeeda uusan ansaxaynin yay maaragtay leeyihiin waa la guursan karaa, mushkila ma leh. Haddaad walaasha iyo maaragtay midda adugu aad dhashay waxaa iska guursato wax dhiba ma leh leeyihin. Marka gaalada ayagoo diinlaawayaal ah iyo haddana sii kala xun yihiin kuwaan, marka foolxumadooda meel xun ay gaartay. Madhabtooda waxaa ka mid uu leeyahay sheikhu in la wada wadaago xoolihii iyo haweenkii oon la kala lahayn, waana madhabka shuuciyadu ay qabto waqtigan hadda aan joogno. Magacyo kalena waddada u yeelo hanti wadaagga cilmiga ku dhisan iyo waxbay yidhaahdaan, laakiin asalku waa un shuuciyadaas oo maaragtay Marx iyo Engels iyo ay keeneen. Waa niman filosofiyaal ah oo Jarmalkaa u dhashay, kadibna waxay ku faaftay waddankii la dhihi jiray Midowda Soviet iyo Shiine yaa uu xoog badnaa wixii madhabkaa qaatay. Sheikhu marku wuxuu leeyahay madhabkani waa madhab baatil ah oo diimihii oo dhan ka soo horjeeda iyo fitradii bani aadamka alla ku abuuray ee xaqa jeclayd. Caalamkan waxaa abuuray Allah keliya, waana mid keli ah oo dhammaystirnaan oo dhan asaga ay u sugnaatay, oo wanaag oo dhan alle maaragtay uu ku tilmaaman yahay meesha ugu sarraysa, oo sharaf oo dhan alle uu leeyahay oo isaga loo qasdo. Darsigaan soo dhaafnay aan samad ku soo fasirnay.
Lam yalid walam yuulad, yani Alle isagu wax ma dhalin lamana dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, wax Alle shabahaana ma jiraan. Allana wuxuu dadkii u baneeyey inay wax hanan karaan oo xoolaha waa la isla leeyahoo, qof shaqaystay oo qof aan shaqaysanba waa la isla leeyahay. Alla ma dhihin, qof walba wixiisa isagaa leh. Wixii waajibaada oo qofka la saarayna waa loo caddeeyey oo xaq loogu leeyahay, laakiin wax gaara qofku waa uu hanan karaa waana yeelan karaa, ama ha u bataan ama ha u yaraadaan. Allana wuu xarimay in maxaarimtii la guursado oo marnaba ma bannaana. Sheekh Yuusuf Asaciid wuxuu leeyahay markuu ka hadlaayey masaladan oo ashirku fi lmulki ka qowli lmajuusa, wuxuu leeyahay sheikha kitaabka alifay wuxuu farta ku fiiqayaa oo masalada noogu sheegayaa wixii nimankan majuusta ay dabcaabudka ay ku sugnaan jireen oo ah in laisla leeyahay xoolaha iyo haweenkaba. Qofkii ugu horreeyo taa dadku ugu yeerana wuxuu ahaa nin Masdak la dhihi jiray, Masdak ibnu Muubidaan. Nin marka wuxuu iska ahaa ibaaxiya oo agtiisa wax ka xaaraana aysan jirin. Nin boqor ahaa oo nimankaas Faris madax u ahaa oo Qabaad la dhihi jiray waqtigiisii uu soo baxa. Ninkaas madaxda yaa Masdag warkiisii maqlay oo daba kacay. Markii wiilkiisii Anushirwaan ahaa uu meesha qabsadayna waxay yidhaahdeen ninkan Masdag ah ha la dilo. Tii baa marka uu xaalkiisu ku dhammaaday. Marka Masdag waxaa warkaas ku xambaaray buu leeyahay inuu saa u hadlo sheegashada uu sheeganayo inuu doonaayo bulsho ka fayow khilaaf iyo isnacayb. Wuxuu arkay marka wax badanaa la isku khilaafaa oo la isku nacaa inay tahay haweenka iyo xoolaha. Sidaa darteed wuxuu yidhi waa idin xalaal, waana isla wada leedihiin, kalama lihidiin. Sida dadku ay biyaha iyo dabka iyo daaqa u wada wadaagaan iyo u wada wadaagaan buu leeyahay haweenka iyo xoolaha. Sheekh Yuusuf Saciid wuxuu leeyahay arrinkan lagu sheegay nimankaas majuusta ah kuma arag buu leeyahay ahlu kitaabka iyadoo lagu sheegayo. Xataa nimanka majuusta ah aada uguma badnayn ee waqti yaroo kooban ayay arrintaasi soo martay oo waqtigii ninkii boqorkii Qabaad ah uu joogay ah. Kadibna waa laga takhallusay wixii oo Qabaadkii iyo Masdakii labadiiba waa laga takhallusay. Marka nimankii gaaladaa laftoodii fitradoodii u diideysa in la yidhaahdo haween iyo xoolaba waa laisla wadaagaya. Hanuunkii islaamku marka waa uu khilaafay hanuunkii jaahiliyada, arrinka waa uu ku khilaafay oo Alla wuxuu noo baneeyey milkiya fardiya wax la yidhaahdo, in si gaara wax loo lahaan karo, sida Alla uu yidhi falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuuna. Haddii hadde ribo iyo wax noocaas oo kale ah aad dayn ku bixiseen, ribadii faraha ka qaada, idinma bannaana. Marka haddaad toobad keentaan oo ribada aad ka toobad keentaan, waxaad leedihiin asalkii xoolihiini, raasumaalkiinni baad leedihiin, adinkuna wax dulmin maysiin, adinkana laydinma dulminaayo. Alla wuxuu yidhi lilrijaali nasiibun mima iktasabuu walinnisaa'i nasiibun mima iktasabna. Ragga waxaa u sugnaaday qayb wixii ay kasbadeen ah. Waxaa lagu fasiray ajarka ay kasbadaan, waxaa lagu fasiray jihaadkaa lagu fasiray. Qolaba Ilaahay maarata fadaa'il waxbuu siiyey ay kasban karaan. Haweenkuna waxay leeyihiin qayb bay leeyihiin wixii ay kasbadeen ah oo ajirka aakhire la helaaya ah, oo xasanadii inay maaragtay 10 laab isu bedelaysa ah, ama in ay raggooda ateecaan oo furuujtoodana ay ilaaliyaan ay leeyihiin oy ajar badan ku mudanayaan. Alla markii uu xoolihii in la hanan karo oo si gaara loo yeelan karo uu banneeyana waa ilaaliyey, ciqaabna waa ku soo rogay qofkii ku xadgudba xoolaha, sida Alla uu yidhi ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Kuwa xoolaha agoonta dulmi ku cunaaya iyo xaqdarro iyo xaaraan waxay uun calooshooda gelinayaan naar, naar baa calooshoodu la gubanaysaa maalinka qiyaamaha, oo marka ciribtooda dambe saas uun bay noqon doontaa. Wasayaslawna saciira, naar huraysa yay geli doonaan, sababta wixii naartii lagu geli lahaa yay la yimaadeen. Alla wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Mu'miniinay, Xoolihiinna dhexdiinna ha ku cunina si baatil ah oo xaqdarro ah, ilaa in maaragtay wax isdhaafsi iyo ganacsi dhexdiinna aad ku cuntaan moogiyo xoolihi, iyadoo qof walba qofkii kale uu macnaha wax siinaayo oo wax la isdhaafsanaayo, qofna lacagti qaadanayo, qofna badeecadi qaadanayo, ama badeeca la isdhaafsanaayo. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiinana ha dilinina oo qaarkiin yuusa qaarka kale dilin. Haddii aad walaalkaa disho, adoo naftaada disho kale lamidta. In Allaha kaana bikum raxiima, alla wuxuu ahaaday adinka kii idiin naxariis badan. Waman yafcal dalika cudwaanan wa dulman fasawfa nusliihi naaran wa kaana dalika cala Allahi yasiira. Rasuulku sal ly slam wuxuu caddeeyey xaaraantinimada in lagu xadgudbo xoolaha dadka kale yuu caddeeyey. Markaasuu khudbadiisii weyneed ee khudbatul wadaac la dhahayay ee xajatulwadaac uu dadka u jeediyey wuxuu yidhi rasuulku sal alla alay slam: ina dimaa'akum wa amwaalakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Idinka dhiigyaalkiinnu iyo xoolihiinnu xaaraan bay idinka yihiin sida maalintan aad joogtaan ay xaaraan idinkaga tahay, waa maalinkii tobanaadka. Ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada, sidoo kale bishaan siday xaaraan idinkaga tahay, fii baladikum haada, beledkan xaraamka aad joogtaanna uu idinkaga xaaraam yahay oo uu xurmo u leeyahay, yaa xoolihiinna iyo dhiiggiinnuba xaaraan idinkaga yihiin. Wuxuu kaloo yidhi rasuulka sal ly slam: laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa bitiibatin min nafsih. Qof muslim ah xoolihiisu ma bannaana ilaa in naftiisu ogoshahay moogi oo aan la qasbaynin oo uu raalli yahay. Bale islaamku wuxuu ka ratibay ajir weyn qofkii isagoo difaacanaya xoolihiisa la dilo. Waman qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, yuu yidhi rasuulku sal ly slam. Qofkii isagoo xoolihiisa difaacanaya la dilo waa shahiid, ajirka shahiidkuu leeyahay. Kii maaragtay wax dulminaya xoolaha inuu dhaca rabay haddii la dilana dhiiggiisa wax kasoo qaad ma leh, sababta waa dhaalim, difaac la iska difaacayuu ku dhintay. Marka manhajka iyo dariiqa islaamku waa mid cadaalad ku dhisan oo gaboodfal iyo xadgudub midnaba aanay ku jirin. Laakiin manaahijta kale bani aadamka ay dejisteen xaqi dadka yay nuqsaamiyaan oo baksiyaan. Marka mahad dhammaanteed iyo gallad dhammaanteed allay u sugnaatay. Arrinkan marka jaahiliyadu ay ku jiri jireen ilaa ay hadda waxbaa ka jira, oo madhabkan shuuciga ah ee dadka ugu yeeraya inaan wax gaara la yeelan karin oo macnaha wuxuu ay ummadda ka wada dhexeeyaan ay ku magacaabeen proletaria, oo ah dabaqadda shaqaalaha. Markay xukunka qabsadaan oo intay kacaan sameeyaan ay xukunka qabsadaan, waxay leeyihiin xoolahaasi dadka dhan ay ka wada dhexeeyaan, wax la yiraahdo qof baa gaar waxula gaara ma jiraan bay leeyihiin. Nimankaa shuuciyada ah ee wakhtigan dambe yimid waxa ay ku sababeeyeen in xoolihii la wada wadaago waa wixii ninkii Masdag ahaa ee wakhtigii reer Faaris ee islaamka ka horreeyey uu sheegi jiray oo kale waay. Oo wuxuu leeyahay waxa dadku ay ku loolamaani waa uun xoolo iyo haween. Marka waa in dadka laga dhexaysiiyaa arrinkaas. Inkastoo hadda shuuciyadan dambe aanan xagga haweenka ku maqal, laakiin wixii xoolaha dowladda iska wada leh. Sheekh Yuusuf wuxuu leeyahay madhabkan shuuciga ah oo hadda waa sii baaba'ayaa buu yidhi, oo meeshii asalka u ahayd oo meeshii uu ka soo bilowday ee midowga Soofiyeti ahaa iyadoo lagu xijinayo Jarmalka bari yaa shuuciyadii meeshii ka tagtaba, falaasifadii laftoodii baa naceen. Wuxuu ku soo haray marka waddamo kooban oo yar sida Kuuba iyo Shiinaha oo kale iyo yuu ku soo haray. Marka waana alle fadligiis in maaragtay madhabkaas shuuciga ah oo dhib badan caalamka ku hayay, gaar ahaana muslimiinta ku hayay, uu naga baaba'ay ama uu aada u taag darreeyey. Waa alla mahadiis, waana fadli uu dadka alla u galay, laakiin dadku alla uma mahad celiyaan. Masalada 43aad, Sheekh Maxamed Cabdilwahaab wuxuu leeyahay: almasalatu athaalithatu walarbacuun juxuudu alqadar. Masalada 43aad waa in qadarkii la dafiro, la inkiro. Sheekh Fawsaan wuxuu cinwaan uga dhigay juxuuduhum, nimankaa jaahiliyada ahi inay jaxdin jireen oo ay dafiri jireen oo ay anfin jireen qadarkii alle, inuu alle hore wax u qadaray. Juxuudu alqadar waa qadarkii oo la dafiro oo la inkiro oo la anfiyo. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay qadarkii waxaa laga wadaa in alle wax walba uu cilmi ku koobay oo uu isagu qadaray intaanay dhicin waxaasi, oo uu ku qorayna looxul maxfuudka, kadibna wixii uu bannaanka usoo saaro uu abuuray Alle. Qadarkaasaa la yidhaahdaa. In la rumeeyo qadarkiina waa tiir tiirarkii iimaanka ee lixda ahaa ka mid ah. Rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi: al-iimaanu an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Xadiiskii Bukhaari Muslim ay wariyeen. Iimaanku waa inaad Allah rumayso iyo malaa'igtiisi iyo kutubta Alla soo dejiyey iyo rusushii Alla soo diray iyo maalinka dambe ee la soo bixinayo dadka la xisaabinaayey, kadibna janno iyo naar la kala aadaayey. Sidoo kale aad rumaysid qadarkii Alle oo sida shiikhu hadda usoo sharxa ahaa, khayrihi wa sharihi, kiisa maaragtay khayrka ah iyo kiisa sharta ahba. Alle wuxuu yidhi: innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Wax walba waxaan ku abuurnay qadar baan ku abuurnay. Qadarku marka wuxuu ka mid yahay afcaasha Ilaahay buu leeyahay shiikhu. Wax maaragtay mulkigan Alle dhexdiisa dhacayana ma jiro ilaa wuxuu Alle hore u qadaray moogii oo uu doonay moogii. Taasina waxay ku dhacday in Alle uu og yahay wixii horay u dhacay iyo wax dhici doona. Wuxuu ku koobay cilmigiisa azaliga ahaa ee uu ku tilmaamnaa Alle weligiisba. Kadibna looxul maxfuud baa lagu qoray wax walba siday u dhici doonaan iyo siday yihiin maqaadiirtooda. Alle wuxuu yidhi: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha. Musiiba dhulka kama dhacdo, naftiinana maaragtay kuma dhacdo, ilaa haddii musiiba ay dhacdaba wax hore u qoran bay ahayd intaanan bannaanka usoo bixin, intaanan abuurin. Ina dalika cala Allah yasiir, taasi Alla way u fududah. Rasuulkuna sal ly slam wuxuu yidhi: waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka. Waxaad ogaataa, Ibnu Cabbaas buu la talinayey rasuulku sal ly slama oo uu dardaaran siinaayey. Ogow buu leeyahay in wixii adiga kugu dhacaa aanay ahayn kuwo ku gafi lahaa, wixii kugu gafa ee kugu dhici waayana ma ahan wax kugu dhici lahaa, ile wax walba horey u qoran yihiin. Ruficat alaqlaamu wajafat isuxufna waa yidhi rasuulku sal ly slam. Qalimadii wax lagu qorana waa la qaaday, waraaqihii wax lagu qorana waa engegeen. Marka wax mashii'ada Alle ka baxsani ma jiraan, wax dhacayaana ma jiraan ilaa waa wax Alla abuuray. Allahu khaaliqu kulli shay, Alla waa midka wax walba abuuray. Khayrkii iyo shartiba Alla isagaa abuuray, isagaa qadaray khayrkii, shartina qadaray. Waana wax lagu magacaabo maraatib aliimaani bilqadar, waa darajooyinkii uu lahaa in qadarkii la rumeeyo. Darajada koowaad waa maxay? In la rumeeyo inuu Alla wax walba cilmi u leeyahay. Darajada labaadna waa maxay? In Alle uu wax walba looxul maxfuud ku qoray. Darajada saddexaadna waa maxay? In la rumeeyo in Alle uu doonay wax walba ee caalamkan hadda ka dhacaya. Wax dhacayana ma jiraan ilaa doonista Allay ku dhacaan, oo mashii'adii Alle iyo doonistiisii wax ka baxsani ma jiraan. Darajada afaraad waa in la rumeeyo in Alle wax walba abuuro oo uu isagu bannaanka u soo saaro, wax walbana uu wakiil u yahay. Kaasaa marka rumaynta qadarka la yidhaahdaa. Nimankii jaahiliyada ahaa qadarka way inkiri jireen, waxaana ku tusinaya saddex aayadood oo qur-aankii ka mid ah: aayad suurat Ancaam ku jirta, iyo aayad suurat Naxli ku jirta, iyo aayad suuratu Zukhruf ku jirta. Sayaquulu aladiina ashrakuu low shaaa Allahu ma ashrakna. Kuwii mushrikiinta waxay leeyihiin: haddii Alla doono shirki kuma aanan dhacneen, aabbayaalkeenna kuma dhaceen, annaguna wax ma aanan xarimneen haddaan doonista Alle aysan jirin. Marka waxaan shirkiga ugu dhacnay oo aabbayaalkeenna shirkiga ugu dhaceen oo annaguna aan wax u taxriiminay, macnaheedu waa maxay? Inaan macnaha Alla wax doonin waayo. Marka qadarka inkiraaddiisu halkaasay ka soo baxaysaa, inkastoo aayaddu tafsiir kale ay yeelan karto shiikhu uu sheegi doono. Wa qaala aladiina ashrakuu low shaaa Allahu ma acbadnaa min duunihi min shay naxnu walaa aabaa'una walaa xaramnaa min duunihi min shay. Kuwii mushrikiinta waxay yidhaahdeen: haddii Alla doono ma aanan caabudneen asaga sokadiis waxba, annaga iyo aabbayaalkeenba, asaga sokadiisna wax ma aanan xarimneen. Marka macnaha doonista Alle ma jirto waay. Macnaha doonistu iyo mashii'aduna waa qayb ka mida qadarkii maraatibtiisi. Aayadda saddexaadna waa aayad suurat Zukhruf ku jirto: wa qaaluu low shaaa araxmaanu ma acbadnaahum. Waxay yidhahdeen haddii Alla uu doono annagu asnaamtaas ma aanan caabudneynay yidhahdeen. Haddii Alla doono ma aanan caabudneynay yidhaahdeen. Culummaduna marka aayaadkan fasiraadeeda laba qowl bay ku tageen. Qowlka koowaad wuxuu yahay in laga wado low shaaa Allahu qadarkii inay diidan yihiin, oo ay leeyihiin haddii Alla uu doonis uu leeyahay faraha nagama qaadeen annagoo waxaa samaynayna. Marka Qadarkii inay diidaan bay rabaan. Marka waxaan annagaa iska samaynay leeyihiin, doonista allana meesha ma jirto, oo qadarka saasay ku diidan yihiin. Waxaas la sameeyeen waxay leeyihiin annaga unbaa u madax bannaan, oo awoodda alle meesha way ka baxsanta. Marka muctasiladii iyo dhinacaas ku shabahaan baa la leeyahay. Waxay leeyihiin yani doonis ma jirtay leeyihiin. Gaalnimada iyo iimaanka dadku la imaanayaan iyo khayrka iyo sharti waxaas oo dhan mashii'ada alleh meesha ma taallay leeyihiin, waa wax addoommada keliya ku kooban. Marka qadarkii qayb ka mid ayay diidan yihiin muctasiladuna. Marka waxay noqonayaan kuwa ahlu jaahiliyadii qowlkoodii oo kale ku hadlay, qolaba qolabaa dhaxasha moogta. Marka waxaas xun jaahiliyaday ka dhaxleen. Qowlka labaad ee aayadahan saddexdaa lagu fasiray wuxuu yahay in laga wado low shaaa allahu ma ashraknaa markay leeyihiin, haddii alla doono annagu shirki ma aanan la nimaadeen, waxay ka wadaan alle waxa aan samaynayno raalli buu ka yahay, oo haddaanu raalli ka ahayn nama daayan annagoo waxa samaynayno, waa uu naga celin lahaa. Marka qadarkii way rumaysan yihiin, laakiinse qadarkii waxay u soo daliilsanayaan gaalnimadoodii inay sax tahay. Qaarkood baa marka waxayba gaareen inay yidhaahdaan war annagu shirkiga aan samaynayno waaba waxaan Allah ku ateecayno, sababtoo Allah doonay, ma doonista allaan khilaafaynaa bay leeyihiin. Marka mashii'ada allaan annagu ateecnay, qadarkii allaan ateecnay bay leeyihiin. Marka sharcigan iyo waxaan aad sheegayseen waxba laydiin diiday iyo leedihiin, shirkigii laydinma ogolaad leedihiin, meel nagala joogay leeyihiin. Oo dadkii muslimiinta ahaa oo xaqii rumaysnaa ay maaragtay diidayaan warkooda. Marka qowlka labaad ee maaragtay ah mid la soo daliilsanayo qadarkii, loo soo daliilsanayo ficilkii xumaa ee la sameynayey oo la leeyahay Allah doonay arrinkaas, waa qowlkii jabriyada. Marka iyagu jabriyadu way ogol yihiin qadarkii, laakiin waxay ku talax tageen sugitaankiis. Marka afcaashoodii xumayd iyo wixii xumaa ay samaynayeen iyo waxay u soo daliilsanayaan inay wax wanaagsan yihiin qadarkaas, waxayna leeyihiin addoonku waa uu ku qasban yahay wax uu samaynaayo. Marka nimankan jabriyada la yidhaah iyaguna waxay dhaxleen jaahiliyada, sida qadariyaduba markay qadarkii qayb ka mid ah inkireen iyo nimankan muctasilada ahi ay jaahiliyada u dhaxleen, yaa kuwan jabriyada ee qadarka sugitaankiisa ku talax tegay ee iyaguna jaahiliyada qayb uga dhaxleen. Marka aayaduhu laba macno mid bay ku tusinayaan, ama qadarkii oo la diidan yahay, ama qadarkii oo intii la sugo loo soo daliilsanayo alle oo la leeyahay maaragtay annaga wax fiican un baan samaynaa marba haddii alle waxaan qoray. Markaasaa alle ku radiyo, wuxuu yidhi alle qul hal cindakum min cilmin, wax cilmiya miyaad u leedihiin arrinkaas in sida aad sheeganaysaan ay tahay oo alla waxaan raalli ka yahay, oo fatukhrijuuhu lana, oo marka aad cilmigaa noo soo bixisaan. Marka maxay tahay baa la leeyahay xujada aad u haysataan warkan oo ah in alle aanu gaalnimadan doonin iyo afcaashan aad samaynaysaan, in mashii'ada alle ay meesha ka maqan tahay, maxaa xujaahood u haysataan? Haddii tafsiirka labaad la qabtana oo marka ay leeyihiin alle afcaasheenna raalli buu ka yahay, waxaa la leeyahay maxay tahay xujada aad ugu haysataan? Waxaa la leeyahay maxay tahay xujada aad u haysataan in alle uu afcaashiina iyo waxaad samaynaysaan raalli ka yahay, iyo gaalnimadaas iyo shirkigaas iyo waxaas foosha xuno aad ku dhex jirtaan? Maxaa daliil ahood haysataan in alle uu raalli ka yahay? Aawa daliilkii baa la leeyahay. Hal cindakum min cilmin, cilmi miyaad u haysaan arrinkaas, oo fatukhrijuuhu lanaa, aad noo soo saartaan. In tattabicuuna maa tattabicuuna, raaci maysaan ila danna, mala mala un moogiye, wa in antum ilaa takhrusuuna, waa iska maaragtay mala awaalaysaan, been unbaad sheegaysaan. Waxaad tidhaahdaa baa la leeyahay qul falilaahi alxujatu albaaliqatu falow shaaa lahadaakum ajmaciina. Xujadii baaliqada ahayd allay u sugnaatay, hadduu doono allana waa idin hanuunin lahaa dhammaantiin. Alle qofka uu doono waa uu hanuuniyaa, qofka uu doonana waa uu lumiyaa, waa xikmadtiisa uuna saas u yeelaa. Allana waa og yahay qofka mudan in la hanuuniyo, allana waa og yahay qofka aan mudnayn in la hanuuniyo. Hidaayada alla ma dhigo meel aan munaasab u ahayn oo aan ku habboonayn. Wuxuu kaloo alla ku radiyey haddii uu waxa ay samaynayaan raalli ka ahaan lahaa, haddee rasuulba lama soo direen inkiraysa oo diidaysa shirkiga iyo waxa ay ku dhex jiraan, dadkiina faraysa tawxiidkii. Walaqad bacathnaa fii kulli ummatin rasuula. Alla wuxuu leeyahay ummad walba waxaan ka soo dhex saarnay rasuul baan ka soo dhex saarnay. Maxaa lala soo diray rasuulkaas oo loo waxyooday oo la faray? An icbudullaha. Dadkii baa waxaa la leeyahay Allah keliya caabuda, taasuu ula yimid dadki, oo cibaadada alle ku gaar yeela, duulal kale cibaadada waxa ka siinina. Wajtanibu taaguuta, taaguutkiina ka fogaado, ha caabudinina wixii alle ka soo haray ha caabudinina. Haddii alle uu raalli ka yahay marka in taaguutkii la caabudo oo gaalnimadii iyo shirkiga uu raalli ka yahay sida aad sheeganaysaan mushrikiinay, Rusul dadkii waxaa u diidaysa lama soo direen. Taasi marka waxay kutusinaysaa Alle inaanu raalli ka ahayn gaalnimada iyo shirkiga iyo macaasida iyo khilaafka aad khilaafaysaan awaamirta Alle, ee waa uu necab yahay shirkiga iyo kufriga iyo macaasidaba, waana inkirsan yahay Alle. In marka waxaa la qadaray oo mashii'ada Alle ay ku dureersatay ma ka laasimayso, ma ka dhalanayso Alle inuu jecel yahay. Sidoo kale Suuratu Zukhruf Alle wuxuu ku radiyey inuu yidhi: maa lahum bidalika min cilmin, taa cilmi iyagu ma laha, inhum ilaa yakhrusuun, been un bay sheegayaan, waa iska malamalaynayaan. Wuxuu kaloo Alle ku radiyey: hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana, ma cilmi baad aad haysaan oad noo soo saartaan? Marka Alle ayay ku abuuranayaan waxaanay ogeen, been abuurad ayay samaynayaan. Arrimahanna ma bannaana in laga hadlo in la haysto moogiye daliil cad oo shaarici xaggiisa ka sugnaaday, daliil kitaabkii Alle ku jira iyo daliil sunnadii rasuulka sal slm ku jira. Caqligayga waxaa i tusiyey, aniga fikirkayga iyo maaragtay arrinku saasuu ila yahay, saasaan u malaynaa, iyo ra'yi iyo wax noocaas oo kale ah meeshaan kama socdaan. Sheekh Yuusuf Asaciid haddaan wax yar ka soo qaadano mas'aladan maaragtay qadarka inkiraaddiisa ku saabsan, wuxuu ku leeyahay nimankaa jaahiliyada ahi hal madhab kuma sugnayn xagga qadarka, ee madaahib kala duwan ayay ku taagnaayeen. Qaar baa qadarka diidi jiray, qaarna xujay ka dhigan jireen qadarka oo Rabbigood maaragtay way xujo uga dhigan jireen, qaarna qadarkii bay maaragtay waxay ku mucaaradayn jireen sharcigii. Madaahibtaas dhan waa uu sheegay Sheekh Maxamed Cabdilwahaab. Meeshaanna mid ka mid ah ayuu maaragtay ku bilaabo ah in qadarkii la iska diido, la iska dafiro. Marka jaahiliyada waxaa ka mid ahaa kuwa leh arrimuhu qadarka Alle kuma socdaan, Allana hore uma ogeyn, wax xikmad ah oo uu ka lahaa abuuritaankoodana ma jirin, waa wax iska maaragtay hawtulhamag ah. Allana marka inay baadi yihiin oo masaladaas qadarka ay ku dhunsan yihiin aayado dhowr ayuu ku caddeeyey, sida qowlkii munaafiqiintu ay yidhaahdeen markii dagaalkii Uxud u dhacay kadib: low kaana lanaa min alamri shayun maa qutilnaa haahunaa, haddii annagu arrinka aan wax ku leenahay meeshana laguma dileen bay yidhaahdeen. Markaasaa Alla ku radiyo wuxuu yidhi: qul low kuntum fii buyuutikum, haddii aad guryihiinna ku jiri lahaydeen, labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim, kuwii dilka loo qoray way u soo bixi lahaayeen meelihii maaragtay lagu wari lahaa, way u soo bixi lahaayeen. Macnaheedu waa maxay? Waxan waa wax Alla hore u qoray, waana waxaan maaragtay la dhaafi karin. Alla wuxuu yidhi: innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar, wax walba qadar baan ku abuurnay. Waxaa soo aroortay in aayaddan sababtii kusoo degtay ay ahayd in nimankii mushrikiinta ee gaalada ahaa ee Maka joogay ee rasuulka sal slam u yimaadeen iyagoo kula doodaya qadarkii. Marka qadarkii inkirsan yihiin, markaas aayaddan soo degtay, sida Imaam Muslim uu saxiixiisa ku wariyey. Sida aayaddan ay kuu tusinayso nimankaas inay qadarka inkirsanaayeenna waxay tahay meeshan Alle uu yidhi khalaqnaahu, khalqigu wuxuu ku tusinayaa yani martabo iyo darajo darajooyinka qadarka ka mid ah. Haddii rasuulka sal alla ly slam ay la doodayaan ayagoo qadarka soo daliilsanaya, munaasab ma ahaateen in la yidhaahdo khalaqnaahu Alla uu yidhaahdo, sababtoo ah qofka qadarka soo daliilsanaya ma diido abuuritaankii Alle. Marka maadaama Alle uu yidhi innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar, waxay ku tusinaysaa inay maaragtay diidanaayeen qayb ka mid ah qadarkii. Sidoo kale qadarkii diididiisa waxaa ka mid ah in la diido in makhluuqaadkaani Alla uu abuuray oo loo tiiriyo wax kale, sida dahriga oo kale, sida maarata nimanka gaalada duhriyiinta qaarkood ay yidhaahdeen: maa hiya ilaa xayaatuna addunya, wax kale ma jiraan, waa noloshan dhow uun bes, namuutu wanaxyaa, waan dhimanaynaa marna waan noolaanaynaa, wamaa yuhlikunaa ila dahru, dahriga iyo zamanka uun baana na dila bay ku leeyihin, waa iska dhimanaynaa uun bes ama waan noolaanaynaa. Marka nolosha iyo geeridu labaduba taqdiirka Alle kuma dhicin bay leeyihiin, ee zamanka waxaa sameeya. Nimankii jaahiliyada ahaa ashcaartoodii waxaa ka mid ahaa: ista'thara Allahu bilwafaa'i wa bilcadli, yani Alla wuxuu la keli noqday oofintii iyo cadaaladdii, wawalla almalaamata arajula, ninkiina wuxuu maaragtay tawliyey eedi. Zuhayr ibnu Abi Sulma wuxuu leeyahay: ra'aytu almanaaya khabta cashwaa'a man tusib tumithu waman tukhti yucamar fayahrami. Waxaan arkay buu leeyahay geeridii inay tahay wax maaragtay iska khabta cashwaa ah oo maaragtay meel Aan la hubin maaragtay laysaga dhufanayo gacanta iyo jidaan la hubin lagu soconayo. Man tusib, qofkii ay marka ku dhacdo maniyadu, tumidhu way dishaa, waman tukhti, qofkii dhaaftana oo dhinac martana waa iska cumriyaa oo waa cumriyaa oo waa duqoobaa buu leeyahay. Marka Zuhayr ibn Abi Sulma qasiidadiisii oo mucallaqada ahayd iyuu warkaa ku leeyahay. Marka waxay leeyihin qofka waxa maarad ku dareeraya ee ama khayr ama shar ah qadarkii alle kuma dhicin, saasay sheeganayan iyagu, ee zaminka unbaa iska ciyaaraya ku leeyihin oo iska warwareegaya. Marka nimanka mushrikiinta waxaasay rumaysnaayeen sida ayadoo ay caddaynayaan. Nimanka maarata Yahuudda qaar ka midana rabbaaniyiin la dhihi jiray ama fariisiyiin la dhihi jiray, sida muctasiladoo kale ay ahaayeen. Waxyaabaha laga soo wariyey waxaa ka mid ah nimankooda qabqablayaalka oo culummada ay ku sheegaan xaaqaamaadka iyo oo Yuhuudda maaragtay odayaasha u ah, waxay leeyihin hadalkoodu hadalka ambiyada waa ka fiican yahay. Qofkii Towreed akhriya isagoon fasiraaddii maarata culamadaas bixiyeen aan akhrinna, waxay ku leeyihiin qof oo ilaah leba maaha, macnaha Alla waa inkirsan yahay oo kale leeyihin, waa gaal bay leeyihin. Nastuuriyada oo nasaarada ka midana saasoo kale aaminsanaayeen baa la leeyahay oo qadarka waa diidi jireen. Marka muctasilada warkoodii kale ku hadli jireenoo qofku maarata ficilkiisa isaga abuuray leeyihin nimanka nastuuriyada la yidhaahdo oo qeyb kiristaankii ka mid ah. Hanuunkii rasuulku sal slam waa uu khilaafay marka hanuunkii jaahiliyada, waa uu sugay marka qadarkii buu sugay rasuulku sal slam, maanu diidin. Wuxuu caddeeyey inuu arkaantii iimaanka iyo tiirarkii iimaanka uu ka mid yahay oo qofka iimaankiisu uusan dhammaystirmaynin ilaa arkaanta uu maaragtay kulligood wada rumeeyo. Oo aliimaanu an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayri wa sharihi uu yiri rasuulku sal slam. Wuxuuna caddeeyey rasuulku sal slam in Alle waxaan maqaadiirta kulli uu hore u qoray. Kataba Allahu maqaadiira alkhalaa'iqi, makhluuqaadka o dhan maqaadiirtooda hore uu qoro uu leeyahay, qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sana, intaan dhulka iyo cirkaba la abuurin 50,000 oo sano ka hor. Wa carshuhu cala almaa, carshigiisuna biyuhu ka sarreeyey waqtigaas. Wuxuu caddeeyey rasuulku sal slam in wax walba ay xukunka Alle qadartiisa ku dhacaan oo wax Alle ka qarsoomi karaa aanay jirin. Kullu shayin biqadar, wax walba qadar bay ku dhacaan buu yiri rasuulku sal slam, sida xadiidkii Muslim uu wariyey. Wixii ku dhaafayna inaad maaragtay ka taxasurto oo aad ka murugooto waa lagu diiday. Waa inaad rumaysaa wixii dhacay inay maarata xukunka Alle ku dhaceen iyo qadartiisa. Oo rasuulku wuxuu yidhi sal slam: ixris calaa maa yanfacuka, wixii ku anfacaya ku dadaal, wastacin billaahi, Allana kaalmayso, walaa tacjazan, hana caajizna ayuusa ku gelin. Wain asaabaka shay-un, haddii wax kugu dhacaanna oo kaa tan badiyaan, falaa taqul, ha dhihin, low annii facaltu lakaana kada wa kada, haddaan waxaa samayn lahaa waxaas waxaasaa dhici lahaa. Walaakin qul, waxaad tidhahdaa, qadaru llaahi wamaa shaaa facal, qadara allaahu wamaa shaaa facal. Kan waa qadarkii Alle, wuxuu doonana Alle waa uu sameeyaa. Alla qadaray, wixii uu doonana waa uu sameeyaa. Maxaa yeelay low haddaad tirahdo saa haddaan samayn lahaa saasaa dhici lahayd, shaytaanka camalkiisi bay furtaa, albaabkii shaytaankii furaysaa. Axaadiista ku tusinaysa inay waajib tahay in la rumeeyo qadarkii iyo darajooyinkiisii waa ay badan tahay. Qadarkii oo la dafirana waxay ka mid tahay waa masaa-isha ilaa ay hadda weli joogta, oo dad badan baa maaragtay qadarkii inkiraaya, weliba nimankan casriyiinta ah qaarkood ah, in Xusein Amiin la yidhaahdo oo kalea ka mid ah. Nimanka muctasilada iyo raafidada ilaa ay hadda waxaasay rumaysan yihiin, oo raafidadu xagga qadarka waxay ku raaceen muctasilada. Maaturiidiyada qaarkood sida Kowthari oo kale qadarka maaragtay xoogaa buu ka diidanaa, qeybuu ka diidanaa. Ashaacirada qaarkood sida Maxamed Cabduh oo kale laba qowluu leeyahay, mid ka mid a qadarkii buu diidan yahay. Maxamuud Shaltuut saas oo kale lagu sheegay isagana, yaana inuu qadarkii maaragtay qayba ka diidan yahay. Marka waxay leeyihiin buu leeyahay Sheekh Yuusuf Asaciid, waxay qabaan dadkaani in addoonku ficilkiisa uu isagu abuuro oo Alla aanu maaragtay ficilkaa abuureynin. Abuuritaankuna waa qayb ka mid a qadarka. Iraadadii Allana waa ay diidayaan oo iyaduna qayb qadarkii ka mid ah, darajaadkii qadar ka mid ah. Marka yacni qadarkii oo la dafiraa ilaa ay hadda weli way joogtaa buu leeyahay sheikhu. Dee annagu hadda kama aanan hadlin buu leeyahay dadka Alla diidan, kuwa Alla diidan oo Alla ma jira leh, dee qadar rumaynba maayaanba, waa min baabi awlaa. Billahi towfiiq.